Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dalka keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay iibsiga hantida qaranka si uu isaga bixiya dhaqaalaha ku baxaya dib u doorashadiisa. Dhulalka uu Farmaajo u iibsanaya danihiisa gaarka ayaa waxaa saf dheer ugu jira ganacsato Soomaaliyeed oo caan ka ah dalkeena. Iibinta dhulalka danta guuda ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka joojiyey lacagihii uu Farmaajo ugu talagalay inuu isaga bixiyo qarashaadka doorashada. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku yidhi: waxaan qormadeyda uga hadlayaa boobka iyo billiqada aan loo meeldayin ee ku socota dhulalka danta guud ahaa ee qaranku lahaa, hantidaasi oo ka kooban dhulal bannaan oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Dhulalkaas oo burburkii dowladdii dhexe kadib ka badbaaday boob iyo billiqo ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu kala iibsan doonaa magaalada Muqdisho. Iibinta dhulalkana waxaa hormuud ka ah oo iibinaya madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iibinta dhulalkaasna waxa uu madaxweyne Farmaajo u wakiishay la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u socday bixinta carbuunta dhulalka uu iibinayay qaa'inul waddan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhul walbana carbuunta laga qaadaya waxay ku xidhan tahay hadba qiimaha uu joogo dhulka la kala iibsanayo. Sida aan xogaha rasmiga ku helayno, waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta loo geliyey lacaga carbuun ah oo ay bixiyeen ganacsato Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Lacagahaas oo carbuunta ku qaatay Dhoohane ina Farmaajo waxay gaarayaan malaayiin doolarka Maraykanka. Marka ay ganacsatada carbuunta dhulka bixisay, waxaa bilowday cabirka dhulalka uu ku iibinayay sida sharci darrada ah madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo derbiye iyo jiingado lagu wareejinayo dhulalkii la kala carbuuntay. Dhulalka boobka iyo billiqada uu ku hayay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kala yihiin barxadda weyn ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dhulkaas waxa uu ka kooban yahay 86 boos. Xerada Bangaala oo ka kooban 1280 boos. Dhulka loo yaqaana Ere ee ku yaala dhabarka dambe ee Asluubta, kaasoo ka kooban 960 boos. Dhulka ku yaala barxadda dambe ee xaafadda Ifya Aakhiro, dhulkaasoo loo yaqaano suuqa qaraha ee Wardhigley, waxa uuna ka kooban yahay 60 boos. Waxaa kaloo jira dhulal kale oo dan guud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo uu si sharci daraa u iibinayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ku helayno xogaha rasmiga ah ee ku dhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay inoo xaqiijinayaan inuu amar ku bixiyey in la iibiyo dhammaan dhulalka danta guud ah ee ku yaala magaalada Muqdisho si uu u helo lacagtii uu isaga bixin lahaa kharashaadka dib u doorashadiisa. Sababta uu keligii taliya Farmaajo dhulalka danta guuda u iibinayo waa isagoo ku hungoobay isticmaalka lacag dhan 160 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo taali bangiga dhexe, lacagtaas oo uu ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Markii uu lacagtaasi waayay ayuu Dhoohane ina Farmaajo go'aansaday in uu dhacay dhulalka danta guud ee qaranka. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo horey u dhacay oo uu iibsaday muddadii u dhexaysay 2017 ilaa iyo 2019 dhulalka kale ah suuqa xoolaha ee Cali Ugaas kuna yaala degmada Dharkeenley. Suuqaasi waxaa laga iibiyey ganacsatada gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin, dhulkaas oo ka koobnaa 80 boos. Suuqyaraha degmada Dharkeenley ee saaran siliga Ameerikaanka, dhulkaas oo ka kooban 35 boos, marka laga reebo hal boos, inta kale waxaa iibiyey Farmaajo. Lacagihii laga helana waxaa gacanta loo geliyey Dhoohane ina Farmaajo. Waxaa kale uu boob ku socdaa xerada militariga ee Turkisom, dhulka ka soo horjeeda oo ah goof asal ahaan ay leeyihiin dad dhaxaltooye ah, dadkaasoo gaaraya 45 qoys, dhulkaasoo ka kooban 105 boos. Dadkii goofka lahaana waa laga barakiciyey, waxayna hadda ku nool yihiin Jilib Markood. Ilaa iyo haddana dhulkaasi lama iibsan, wuxuuna khatar ugu jiraa inuu iibsaday dhagarqabe Farmaajo. Waxaa kaloo jira dhulal badan oo sidaasoo kale loo iibiyey, waxaana soo gudbin doonaa dhawaan hadduu Alle idmo. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa sii raaciyey digniin ku socota ganacsatada Soomaaliyeed ee safka ugu jira iibsashada hantida qaranka ah ee dhulalka danta guud. Anagoo ka kooban bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo habeenka, anagoo oo maanka ku hayna wixii laga dhexlay burburkii dowladnimo kadib, anagoo og marxaladda siyaasadeed, midda amni iyo mid dhaqaale, anagoo oo garwaaqsan xuquuqda asaasiga ah oo ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin ilaalinta hantida guud ee qaranka, gaar ahaan dhulalka danta guuda oo ay ku socoto boobka iyo billiqada baahsan oo ay ku samaynayaan madaxdu ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anagoo si dhow iyo si dheerba ula socona habdhaqanka liita oo ay sannadihii dambe la yimaadeen ganacsatada qaarkeed, habdhaqankaas oo ah xoolo mubadirnimada hantidooda ugu gelinayaan meelo aan munaasib ku ahayn, iyagoo aan ka fikirin haba yaraatee khatarta kaga imaan karta gelinta hantidooda dhulal aan sharci ahayn oo ay boobayaan madax Soomaaliyeed oo aan haysanin sharciyad ay dhulal ku bixin karaan.
Madaxdaas oo ugu horreeyay Qaswade Farmaajo iyo adeegihiisa gaarka ah ee Fahad Yaasiin. Haddaba waxaan cod dheera ku leenahay, islamarkaana aan ugu digaynaa si mug iyo miisaanba leh inaysan ganacsatada hantidooda iska gelin dhul sharci dara ah. Waxaan u xaqiijinaynaa cid walba oo hantideeda iska gelisa dhulalka uu boobayo Dhoohane ina Farmaajo in sharciga lala tiigsan doono, iibkaasna uu yahay mid aan waxba ka jirin oo lagula xisaabtami doono insha Allah. Kadib qoraaga ayaa waxa uu warbixintiisa sii raaciyey baaq ku socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Mudane ra'iisul wasaare, anagoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan caasimadda iyo agagaarkeeda, waxaan cod dheer kugu leenahay jooji boobka ku socda hantida qaranka oo ay ugu horeeyaan dhulalka danta guud oo uu boobka ku hayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane ra'iisul wasaare, haddii aad maanta wax ka qabato waxa socdee ah boobka hantida qaranka, waxaad ku qormi doontaa baal dahaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxay muddo badan kugu xasuusan doonaan wanaagga iyo sida aad u tahay Waddani Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya. Haddiise aad ka aamusta dhacdooyinkaasi foosha xun oo ay wadaan kuwa boobka iyo biliqadu ku caanbaxay ee uu hormuudku u yahay qaa'inul waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadana taariikhda ayay kugu qormaysaa. Kala dooro mudane ra'iisul wasaare labadaasi waddo, waxaana kuu rajaynaynaa in aad qaadatid go'aanka wanaagsan ee ah inaad ilaaliso hantida qaranka ee boobka uu ku socdo maalmahan ayna ugu horeeyaan dhulalka danta guuda ee uu ku iibinayo sida sharci darada ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markana haddii aynu eegno hogaamiyaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu wadaa in shir degdega ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyadoona haatan magaaladaasi uu ka bilaabmayo qabanqaabada shirkaasi lagu wado in halkaasi ay ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa xogo hoose oo Sirta Media ay heshay waxa ay ku waramayaan in qabanqaabadeedu uu lahaa madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana intuu soconayo looga hadli doono doorashooyinka golaha shacabka in aan lagu qaban karin laba magaalo, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la guda galo, iyadoo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey, ayaa xubno ka mid a madaxda dowlad goboleedyada waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo wakiilada beesha caalamka inay ku adag tahay in laba magaalo doorashada ay ku qabtaan. Madaxdan shirka ku yeelanaysa magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa bilowga toddobaadka soo socda inay isugu tagaan magaalada Kismaayo, islamarkaana si rasmi halkaasi uga furmo shirka. Madaxda dowlad goboleedyada ee ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyay arrintan ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa toddobaadyadii tegey waxa ay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyada tageen, islamarkaana ay kula kulmeen madaxda maamul goboleedyada, iyagoona kala hadlay arrintan. Ugu dambeynna ilaa iyo hadda wax xal ah aan laga gaarin, taasoo kulankii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay magaalada Kismaayo oo xubno ka socday beesha caalamka ay la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladaha ka jira Garbahaarey iyo Beledweyn aysan u saamaxayn in halkaasi doorasho ay ku qabtaan, halka Siciidanina uu ku doodayo in laba magaalo doorasho lagu qabtay ay tahay culays aad u weyn. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in arrintan ay go'aan rasmiya ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro xubnaha ka harsan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.